Wuxuu ku yimid dadkaa wax walba waxaa keeno.
Haye.
Dagaalka wuxuu ku yimid sida laisku dagaalaa kuu sheegaa.
Haye.
Marka wax yar kadib aa ku soo waco.
Haye waaye.
Meega ii marinoyaa xaflad aa ka degdegsana gaariga banaanka.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barana bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaan la soo kale Facebookeen Islaam Maxamed Lamaan. Haddaad ku cusubtiin, soo dhawaada. Marka hore haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe garee, gobolkana fur. Haddaad hore joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan like saarsiin, share garay. Fikirkaaga qodobkan waxaynu ka hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Mahadsanidin daawashada muuqaalka. Saaxiib yaal, saacadihii u dambeeyey iyo maalmahanba waxaa aad baraha bulshada uga socday dagaal u dhexeeya fanaaniin caan ah oo ay dadku aad u wada garanayaan. Aniga aad baa uga gaabsanayay, ma rabin inaan ku dhex milmo dumar isaysta ama dagaalamaya. Marka waxaan sugayay intii xal laga gaaraya ama la heli doono qof nabadoon ah oo ka qayb qaata sidii loo xalin lahaa loona joojin lahaa aflagaadada iyo caayda ka soconaysa baraha bulshada, maadaama ay gaarayso dadka Soomaaliyeed dhagahooda, taasina aysan sax ahayn, maadaama ay dad magac iyo miisaan ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaalida, haddana ay yihiin dumar aan loo baahnayn in sidaasi laysku aflagaadeeyo, laysku caayo, aysan habbooneyn. Dee aniguna aad baa uga gaabsado, ma rabin dhegihiin inaan wax muuqaaladaasi ama codadkaasi aadka u foosho xun inaan dhegihiina soo gaarsiiyo. Waxaan ka doorbiday inaan ka gaabsado intii karaankeyga ah. Ugu dambeyntii waxaa kasoo hadlay, dadaal badan ku bixiyey sidii xabad joojin loo kala dhexdhigi lahaa gabdhaha walaalaha ah ee kala Shaadi Sharaf iyo Xamdi Bilan. Daahir weli muuse ma arkin isagoo soo qabanaya gabadha lagu magacaabo Ayaan Wadani, oo iyaduna kamid ah dadka dagaalka marka hore uu ka bilowday. Waxaa isku dhinac ahaa Xamdi Bilan iyo gabadha la yirahda Ayaan Wadani, leef wada saarnaa, waxyaabo aada u foolxun ka sheekeynaya. Shaadiyo iyo gabadha la yirahda iyadana Wiila Taako, iyaduna sidoo kaleeta muuqaalada Snapchatka ay soo dhigayn iyo barta TikToka ma ahayn iyaguna wax aada u wanaagsan. De markasta waxaa fiican haddii dumar leeyahay, markasta xishoodku waa muhiim, rag haddii leeyahay sidoo kale. Dagaalkaasna rag maba ku jirinbo, meelna ogama banaanaba. Dumar iyagaa mar walba iskaga kaa yaqaano aqoon badan, haddii ay diraan beri iyagaa heshiinaya. Ugu dambeyntii Daar Calisow fariintii la gaarsiiyey in dagaal uu socdo, la iscaynayo dad fanaaniin ah, bulshada magaca ku dhaxlay, dagaalkooda marmarka dambe uu sii xoogeysanayo, loona baahan yahay in xal degdega la gaara. Daahir marka hore wuxuu wacay Shaadi Sharaf, saad maqlayseenba codkii hore, arrinta ayuu wax ka weydiiyey, arrinta inay jirtay sheegtay. Second waxa uu ku xijiyey Xamdi Bilan. Dhammaanna waxa arrimaha soo jeeda waxaa gabdho Soomaaliyeed oo doonaya iyo dhalinyaro in xal la gaaro oo la joojiyo aflagaadada iyo cayda iyo buuqa badan ee ka socda baraha bulshada. Dee dagaal markii la fiiriyo, waxa maalmihii u dambeeyey aad ugu dambeeyey waa gabdho yaryar oo markaasi TikToka aad ugu cusbaa. Dee dad waaweyn oo fanaaniin ah markaas magac iyo miisaan bulshada ku leh, ama dee dad marwooyin ah, hooyooyin ah, lagama filayn in ficiladaasi ay sameynayaan. Laakiin dee wuxuu isku dumar, dumarna waxaa la yidhi waa caruur cagweyn, sida markaas Soomaalidu ay tiraahdo, waa iska qalbi caruur. Ilaahay maadi, laakiin waxaa mar walba ilahay lagu mahadina in uusan dhiig daadanin, uusan dhib dhicin, inkastoo la isbalansanaya. Haddana waxaa fiican mar walba gabdhaha Soomaaliyeed ee fanka ku jira ama caanka ah, dee mar walba inay fiiriyaan walaalnimada iyo wax markaasi dhex yaala, uusan noqonin dagaalka mar walba wax sii socdo, caruurta in loo gafo, familada in la caayo, qabaa'ilada, hooyooyinka. Dee adigoo dumar ah haddii aad dumar kaloo ku dhashay ay caaso, waa foolxumo inteeda la-eg. Dee mar walbana kuma habboona dumarka Soomaaliyeed ama hooyooyinka qaarkood inay geeriyoodeen laga yaaba waagay leeyihiin, dee in la aflagaadeeyo maanta sax ma aha. Marka Daahir ayaan rabaa marka inaan isla fiirino sidii uu xiriirka wanaagsan u sameeyey, uu doonayay inuu maslaxa kala dhex dhigo gabdhaha fanaaniinta ah ee aadka u dirireeyay maalmihii u dambeeyey, kuwaas oo dagaalkoodu ka socday Snaabka iyo sidoo kale tababarta TikToka oo ah meelaha ugu fidnada badan markaynu fiirino baraha bulshada. Idinkana bal fiirkiin wuxuu leeyahay qaybta commentiga noogu reeb, sidee ayaa xal looga gaari karaa dagaalka gabdhaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta u dhexeeya, xaggee ayuu salka ku hayaa? Qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Muuqaalkan waxaa ka codsan like saarta si dad badan uu gaaro. Waa mahadsantihiin, aan isla fiirina muuqaalkan.
Antaye.
Baydhabo waa dayta.
Baydhabo maa joogtaa?
Aa, Baydhabo jooga abti, waran.
Meel life baan ku jiraa, dagaalayaa noqota. Haddaa la ii sheegaya Cabdullaahi Yar yaa yimaadeen gabadhaada iyo Xamdi asdagaalaysa, Xamdi Bilan iyo Shaadi asdagaala la yidhi. Marka waxaan kaa rabaa dagaalka codku waa xirtay, dhegtu ii saaran yahay. Dagaalka maxaa keenay? Ii sheeg, maxaa dagaal adiga iideed ka dhexay? Inta adiga iida lama hadlay, adaan kugu soo hormaray.
Abtiyo, ilaa hadda waxay igula dagaashay oo aan aqoon u leeyahay ma jirto.
Haye, dagaalkaas inta codka furo, dagaalkaas ballan qaadaysa, anaa hadlaayo, meelaan saara iyadana in dagaalkaas uu dhammaanayo oo lama rabo dad oo la jirisa oo magaalada u shantaa tihiin, laba lejanaa tihiin, lama rabo ilbaxnimo xumo, lama rabo inaad sheekaas ka laandheerinaysa xaggaa confirm isiine.
Abti macaan.
Daahir, codkeeda waa la maqlaa, gaabe.
Haye.
Maxaa la dhahaaye, ii sheeg, marka aan kasoo baxo aa gooni kusoo waxaa hadda make up aa iyahay, make up.
Maya, dagaalka halkaas buu ku ekaana, iyada waa waca, iyadana saasaan ku dhahayaa, dagaalka halkaas buu ku ekaanaya xaggaaga.
Abti, dagaalka wuxuu ku yimid dadka wax walba waxaa keeno.
Haye.
Dagaalka wuxuu ku yimid sida laisku dagaalaa kuu sheegaa.
Haye.
Marka wax yar kadib aa kusoo waco.
Haye, waaye.
Make up aad ii marinoyaa, xaflad aa ka degdegsana, gaariga banaanka ii taagan.
Haye, ayadaa sii wacaya, ayadaa sii wacaya. Haye.
Mudgal.
Foos Cabdiwash iyo Cabdullaahi Yari iyo i yimaadeen iyo waxay dhahay maanta waxaa isdagaalay Shaadiyo iyo Xamdi isdagaalay. Marka wax dhiba oo iyada ay ku geysata maa jiro oo hadda aad ii sheegaysa? Iyadoo waan la hadlay, waxay tiri waxa igu xukuntaan qabaa hadda inta aad kusoo wicin ka hor aan wacay, waxay tiri meelaan ku jira oo wax oo layska hagaajinayo, waa ku soo wacaa, wixii dhib aan qabo aan kuu sheeganaa. Kadibna waxay tiri waxa igu xukuntaan qabaa. Marka adiga wax dhib oo kusoo gaara maa jiro ya? Haye, bas marka waa Foos Cabdiwash, waa maqlaysaa hadda codku wixii la dhegto ii saareen, laakiin waa maqlaysaa Xamdi waxay tiri waxa adiga igu xukunto ayaa arrintaas ka qabaa.
Okay, waay Xamdi waa naagta ugu edeb badan, wallaahi bilaahi talaa, oo fanaanad oo haysto waad og tahay. Xamdina meel dheer ma caytanta, waa loo caytamee Xamdi.
Waa mahadsantaa, baayo.
Okay, Fosay, mudgal in adeer. Horta iikaada Daahiro, anaa la hadlaayo. Waxaan rabaa gabdhaheena sharafta leh horta inaan u sheego. Mee maqlaysaa?
Way ku maqlaysaa.
Mee maqlaysaa, Xamdi Bilane? Haa, Xamdi, mee maqlaysaa?
Ano.
Haa, mee maqlaysaa?
Aader.
Waa ku maqlaysaa Xamdi Bile, ku maqlaysaa.
Cabdullaahi Yaro waa waxa kula hadlaayo. Annaga wayna dhibaysaa gabdhaheeni la jamiinta ahay ee bare bulsho isku dagaalayo ee iscaynayo. Adigana qof akhlaaq leh, asturan, ee fanaaniinta gabdhaha aan ugu jeclaha ka mid tahay. Wayna dhibaysaa, qabiili ahaanay noo dhibaysaa, dad ahaanay noo dhibaysaa, kama kaftami karno. Buuqa ku furnaade. Marka waxaan rabaa inay naga joojisaan waxaas, iscafisaan. Qof dhintaa laga tashadaa oo faatixada laga maraa. Marka abaayo, waa kuu ognahay wax kastoo tahay.
Saas waa diyaar.
Inaa Ilaahay dartiis isku cafisaan.
Ma was anfilaya labadooda mid diid, mid oo wax diidaysa. Aniga intaan ka aqaana ma aha. Marka arrintaas anaa gelaya, bareefada aan u gelaya labadoodaba gooni ula soo sheekaysa idoo aan bareefada. Ha, hay, adeer macaan, haye, salaam calaykum.
Ayaa adeer, ayaa mahadsantahay, waa mahadsantihiin adeer.
Haye.